Waxay ku tusinaysaa ahmiyadda ay siisay iyo siyaasadda ay ka leedahay arrinta in xal loo helo dhibaatada ka timid isbeddelka cimilada. Waa dhibaato caalamka oo dhan ay la tacaalayaan, laakiin dee nin walba qodaxdu waxay ugu taagan tahay un hadba tabartiisa iyo meesha uu markii horeba ay awooddiisu ahayd. Dadkeennu, innaga ood og tihiin inaan zero contribution nahay marka la gaaro ama la fiiriyo asbaabta keentay. Ilaahay baa keenay, laakiin culimadu asbaabta ay noo sheegtay inay keenaan ee bani aadamka ka timaada, ee scientifically dadku markay u daraaseeyeen ay yidhahdaan way ka timaadaa, Soomaalida wax weyn kama geysato, laakiin ummado kale dhibaatooyinka ay abuureen ayaynu qaadnaa oo aynu culeyskeeda la ilxunnahay. Dadkeenna mar aynu ku jirno abaar daran oo extreme ah iyo mar aynu ku jirno daadad iyo floods oo ayadana extreme ah ayay dadkeennu u dhexeeyaan. Marka mar walba qaylo un baan ku jirnaa, maraan dhahno war noo soo gurmada, abaar baana baabi'inaysa, iyo maraan nidhaahno war noo soo gurmada, daad baana qaadaya, ayaynu u dhaxaynaa inta badan. Waxaa kaloo runtii la qaatay qaraaraad waaweyn oo qaarkood wax weyn lagu qabtay. Wasaaraddani waa wasaaraddii mamnuucday bacaha in la keeno. Wax weyn bay runtii ka qabatay arrintaasi ee maxaanku dhahaa bii'ada. Wasaaraddu waxay isku dayday inay geedo tallaasho, dadaal badan bay samaysay, wacyigelin badan ayay wasaaraddu samaysay oo runtii intii ay wasaaraddu jirtay aad iyo aad loogu dadaalay. Wacyigelinta waxaa ka mid ah in Wasiir Bashiir mar walba uu jecel yahay inuu jaakada iyo nakatiinka iyo taayadiisu inay yihiin inay cagaar yihiin. Waxaan u baahan nahay oo shaqooyinka aada loogu baahan yahay ay tahay wacyigelin, discipline. Waxaynu u baahan nahay markii la cimilada laga hadlayo discipline bay u baahan tahay iyo dhaqamo, dhaqamada in la bedelo, waxa la iska tuurayo, qashinka la daadinayo, waxyaabaha la abuurayo, kulli waxaasoo dhan. Waxaynu u baahan nahay inay geedaha la goynayo, dhibaatooyinka madmanka ee maydmankaas oo dadku ay sameeyaan ayaan u baahan nahay inaynu wax weyn ka bedelno. Maanta waxaynu ku jirnaa xilli adag oo abaaro daran ay dalka ka jiraan. Almost 7 milyan oo Soomaali ah ayay si adag u saamaysay abaarahaas. Xoolihii way baaba'een, way baaba'ayaan, biyo la'aan daranaa jirta, cunto la'aan ama yaraan xoog laa jirta. Madaxweynaha ba ka hadlay maalin official ah, meelaha qaarkood degmooyinka dalka famine baa runtii ka jira, xaalad adag baa jirta. Muddo kooban baan rajaynaynaa Ilaahay idankiis inay inagu dhaafto xaaladani oo abaarta ah. Waxaa loo baahan yahay marka dadkeennu inay baraarugaan, in la kaco oo loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee ay dhibaatada daran abaartu ku hayso. Saacaddaanaan caawa halkan fadhino, 7 milyan oo Soomaaliya dadaan ka yarayn ayaa xaalad adag waajahaya, biyo la'aan ah, cunto la'aan ah, caafimaad darro ah, xoolihii ay haysteen ee ay ku noolaayeenna ay ka baaba'een. Xaaladdaas marka adag ee dadkaasi ay ku jiraan, 7da milyan ee Soomaaliyeed oo waddanka geeska gees ah, iyo ka falcelinta dadka Soomaaliyeed isma laha. Laakiin waxaan rabaa inaan mar kale Aan dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda ku noolba, aan ugu ku baraarujiyo oon ugu baaqo inaan u gurmanno dadkeenna xaaladda adag ku jira. Waxaan samaynaynaa amaan jiraba guddiyaal, waxaan abuuraynaa sanaadiiq, waxaan horay ula hadalnay haddana la hadlaynaa cid kasta oo dadka Soomaaliyeed wax tari karta. Safiirada dalka jooga oo dhan intooda badan, taqriiban 90% waxaan filayaa inaan la kulmay. Waxaan dhammaantood u dhiibay warqado ay dowladahoodii gaadhsiinayaan oo aan kaga codsanayno inay dadka Soomaaliyeed ay gurmad iyo mucaawino ay ka geystaan xaaladda adag ee dalku ku jiro. Qaarkood jawaabahoodu waan hellay, haba iska yaraadaan, qaarna waa un soo dhow yihiin. Wax badan oo bannaan ka sugnahay ma jirto. Waxaan aaminsanahay innagu dad ku fiican baan nahay istaakulaynta haddaan Soomaali nahay. Haddaynu u gacan qaadno inaan istaakulayno, ama aynu qaraabo qaraabo isu taakulayno, ama saaxiib saaxiibo, ama community community, waynu isku filannahay. Dadkeennu marka maanta meel adag bay marayaan, gurmad bay u baahan yihiin. Maadaama maqaamkan taagannahay uu yahay kii lagu daweynayay dhibaatooyinka ka timaada isbeddelka cimilada, dhibaatooyinka ka timaada ta ugu weyni waa abaarta. Abaartiibaa marka yaa taagan, saamaynteedii adkayd baa taagan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ku baraarugno. Waxaan ugu baaqayaa culimada, waxaan ugu baaqayaa dadka ka shaqeeya samafalka, waxaan ugu baaqayaa civil society-ka iyo ururada bulshada, ganacsatada, qurba joogta, guud ahaan dadka Soomaaliyeed in loo istaago, in loo gurmado dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacaya saamaynta ba'an ee abaartu u geysatay ee ku nool dalka oo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo dedejiyo raxmaddiisa oo uu inaga saaro abaaraha. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay uusan inagu soo celin abaarahan adag oo waddankeenna barwaaqo iyo bashbash uu u beddelo.